Tala keena ma tala raacey, hey hey. Tala keena ma tala reebey, hey hey. Tala keena ma tala qaadoy, hey hey. Keenoo talada keen, keenoo talada keen, keenoo talada keen.
Kulanti wacan dhegayste, ku soo dhowow xalqada toddobaad ee riwaayadda Talo Keen. Qaybtii lixaad waxaad ku dhegaysatay walaaca ay qoyskiisa ka qabaan mustaqbalka Rooble oo sii kordhaya, iyadoo sheekada uu kala yeeshay Siilaanyo ee ku saabsan aaditaanka Soomaaliya ay soo shaacbaxday. Shukri iyo Jaabir ayaa ka arrinsanaya sida looga hortegi karo Rooble. Haddaba aan dhegaysanno qaybta maanta oo aan la soconno waxa cusub ee soo kordha.
Waa idin salaamay haweenka Guryasamo. In yar aan ismaqalno. Waxaan rabaa inaan bilaabanno shirkeenii ayuutada. Waa mahadsantihiin sidaa ogtihiin howlo badan ayaa noo taala maanta. Waxaan ku bilaaban doonaa lacagaha ku maqan bilcaamaha qaar ama dumarka qaar. Sida aan arko buugga ayuutada, dadka qaar waa ay bixiyeen lacagihii lagu lahaa, waxayna isla bixiyeen deyntii iyo ayuutadii bishaan. Laakiin waxaan sidoo kale arkayaa bilcaamo aan weli waxba bixin, lacagta ku qorana ay isku gaargaartay. Fursad ayaan u siinaynaa ciddii maanta wax bixis ku soo tala gashay inay hadda bixiso lacagta.
Faadumo, shirarkan mar walba wixii hore looga hadlay ayaa lagu soo celceliyaa.
Runtaa waaye Shukri, laakiin waa muhiim sooma ogid? Haddii aan sidaas la samayn, cid lacagta joogto u bixinaysa ma jirayso.
Waa sax, qaabkan ayaa ugu wanaagsan oo lagu xaqiijin karaa qof kasta oo naga mid ah oo bixiyey lacagta.
Sidoo kale Shukriyey, nidaamkan ayuutada wuxuu naga saacideeyaa in aan joogtayno isku xirnaanteenna.
Taas ayaan beentaa ahayn Faadumoy, in aan mar walba halkan iskugu imaano oo aan iswada aragno iyadana aad bay muhiim u tahay.
Weliba ku darso, shirka ayuutada waa marka keliya een dhammaanteen isku imaano.
Sax. Si kale xoog waa loo la'yahay. Nolosha ayuu qofba si ula hardamayaa.
Haye.
Hase ahaatee shirarkan waxayna xasuusiyaan muhiimadda iskaashiga iyo in aan qayb ka nahay bulsho dhan.
Hala soo socdo bilcaamihiina lacagta lagu leeyahay. Xaliimo, Nasro, Fartuun, Maryan, idinka ayaa la idin sugayaa, hala soo socdo. Maryan ayaa istaagtay. Hayo Maryan, maxaad noo haysaa?
Uwax, walaal, waan ogahay in aan wax badan dib ugu dhacay muddadaada. Lacagta la iga rabana ay isku kay gaargaartay. Adiga iyo haweenka walaalahay ah waan idinka raaligelinayaa daahidayda. Sidoo kalena waan idinkaga mahadcelinayaa taageeradiina iyo dulqaadkiina. Laakiin maanta waxaan diyaar u ahay in aan bixiyo dhammaan lacagta igu qoran.
Maasha Allah, waa kuu hambalyaynayaa Maryan inaad qaan baxday.
Oo Maryan, muddo ayaa laga joogaa markii kuugu dambaysay ee aad lacag bixisay, laakiin maanta waxaad hal mar kaashatay wixii lagugu lahaa oo dhan. Maasha Allah.
Haa, alxamdulilaah, maanta waan awoodaa in aan dadka la soo qabsado.
Haye.
Lacagtiina waad iga haysaa. Gabadhayda Anise ayaa i caawisaa waayadan. Kheyr Allaha siiyee, meel fiican ayay igaga soo baxday.
Anisa way idinka ducaysatay.
Cajaa'ib waaye runtii. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee ay bilowday inay waqti badan ku bixiso telefoonkeeda. Hadda waxa ay maraysaa heer ay lacag ka hesho, maasha Allah.
Maxay yihiin waxaase Anisa ka qabato internetka? Siday ugu suurto gashay in ay hesho lacagtaas oo dhan?
Waxay yeelatay saaxiibo iyo taageerayaal badan oo kala socda internetka.
Sax.
Dadku waxay jecel yihiin muuqaaladeeda iyo qoraaladeeda.
Haye.
Sidaas ayay hadiyado iyo lacago ugu soo diraan.
Maasha Allah.
Laakiin way taxadaraysaa, sax?
Haye.
Internetka wuxuu noqon karaa meel shido badan, gaar ahaan gabdhaha da'da yar.
Hee. Dabcan, Anise waxay samaynayso waa wax ay garanayso.
Haye.
Way caqli badan tahay, aniguna waxaan ku kalsoonahay akhlaaqdeeda.
Sida hubaasha ah, Anise waa gabar fariid ah.
Haa. Haye.
Laakiin waad og tahay Maryaney, dareenkaas badan ee la siinayo dartiisa, waxaa wanaagsan inaad si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqeeda.
Hee. Hee. Haye.
Wax kasta ayaa ka imaan kara.
Waan ogahay Shukriye, balse waan ku faraxsanahay inay famil ahaanna caawinayso.
Haye.
Maryaney, way muuqataa in guusha Anise ay adiga isbeddel kugu samaynayso, waana wax lagu farxo. Waxaan ku qasbannahay inaan taageerno carruurteenna si kastoo xaaladoodu uga duwan tahay tii aan ku naqaanay.
Waa runtaa Ubax, carruurteennu waxay ku korayaan adduun ka duwan kii aan ku soo kornay. Waxaan u baahannahay inaan hagno, laakiin sidoo kale aan u oggolaana inay sahmiyaan fursadahooda.
Haa, oo inta aan hagayna aan sidoo kale u diyaarino inay isku filnaadaan oo ay go'aansadaan waxa ugu wanaagsan.
Haye.
Noloshu way caqabado badan tahay, waxayna u baahan yihiin inay u diyaargaroobaan wax kasta.
Hadda Maryan waxay bixisay wixii lacag ahaa ee lagu lahaa. Aan sii wadano kulankeena. Ayuutadu waxay u socotaa si wanaagsan, waxayna ka qayb qaadatay in ay qoysas badan oo degan Guryasamo ay helaan taageerada ay u baahan yihiin.
Ubaxey, waa inaan ka fikirnaa qorshayaal cusub oo ayuutada lagu horumarin karo. Waxaa laga yaabaa xitaa inay naga caawiso inaan samayno maalgashiyo ganacsi oo aan shuraako ku nahay.
Fikraddaas way fiican tahay, Faadumo. Waxaan uga sii hadli doonaa shirarkeena dambe.
Rooble, xaaladda ka warran. Maanta ma jimicsanaysid miya? Waa adiga kursiga iska fadhiyee.
Waan fiicanahay Siilaanyo, waan iska yara nasanayey.
Haye.
Waxaan rabaa inaan jimicsiga sameeyo hadhow.
Waan gartay. Maalmahan aamusnaan iyo fikir baa kaa soo haray. Ma wax dhiba baa jira?
Maya, wax dhibaa ma jiraan. Alxamdulilaah, waa iska ladanahay.
Weli ma ka fikiraysaa arrintii aan maalin hore ka hadalnay?
Haa, weli waan ka fikirayaa.
Haye.
Maskaxdayda ayay ka weynaatay.
Haye.
Waa go'aan weyn, Siilaanyo. Ma aqaano waxaan sameeyo.
Waan fahamsanahay inaysan ahayn wax fudud, laakiin waxaad haysatay wakhti aad ku soo fikirto. Waxaan rabay inaan ogaado go'aankaaga, sababtoo ah waxyaabo badan oo dhankayga waxaa igu soo baxay arrimo degdega.
Arrimo sidee ah?
Safar degdega ayaa isoo galay.
Haye.
Dhowaan ayaan baxayaa, Rooble. Waxaan dib ugu noqonayaa Soomaaliya.
Maxaa soo kordhay oo sababay safarkan degdega ah, Siilaanyo?
Xaaladda halkaasi way sii cuslaanaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana loo baahan yahay rag diyaar u ah dagaal iyo inay u istaagaan difaaca dadkeenna.
Goormaa baxaysaana?
Aniga mar dhow waan baxayaa. Waan diyaargaroobayaa hadda, wax badanna iima dhinna. Waxaan doonaya inaan wakhti ku siiyo, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay fursadaha nuucan oo kalea kuma soo marayaan mar kasta.
Ilama aha inaan diyaar u ahay arrin noocaas oo kale ah. Inaan ka tago wax walibana iima fududa.
Waan ogahay inaysan fududayn, laakiin Rooble, waa inaad isweydiisaa maxaa halkan kaa yaalla ama kugu haya. Ma cabsiba, ma shakiba, mise wax kale?
Waa wax waliba. Faamilkayga, nolosha halkan, meeshaan meel aan ahayn oon aan aqaanaba ma jirto, Siilaanyo.
Waaba taa sababta ay muhiim u tahay, Rooble. Mararka qaarkood si aan isu baranno oo nafteenna aan u fahanno, waa inaan ka tagno meesha aan weligeen naqaanay. Guryasamo waa meel fiican, laakiin sidoo kale way ku xadidaysaa. Waxaad leedahay hami badan, laakiin halkan joogisteeda waa kugu khasaaro.
Faamilkayga halkan ayay joogaan, mana fududa inaan ka tago.
Way ku tabi doonaan dabcan, wayna kuu xiisi doonaan, laakiin sidoo kale way fahmi doonaan marka ugu dambaysa sababta aad uga tagtay. Maxaa yeelay waxay ogaan doonaan inaad sidaas u samaysay mustaqbalkaaga dartiis. Mararka qaarkood go'aammada ugu adag waa kuwa ugu waxtarka badan.
Ma rabo faamilkayga inaan dhib u soo jiido ama ay welwalaan dartay.
Dhib uma soo jiidaysid, Rooble, laakiin taas cagsigeeda way kugu faani doonaan. Waxaad tusi doontaa inaad diyaar u tahay inaad u dagaalanto wax ka weyn tuuladan. Waxaad u dagaalamaysaa dadkeenna, dhulkeenna iyo diinteenna. I aamin, xitaa haddii ay marka hore fahmi waayaan, marka ugu dambaysa way ku ixtiraami doonaan. Fiiri Rooble, waan soo mara meesha hadda aad joogto. Waan ogahay waxa aad dareemayso. Waxaad ku fikiraysaa ma baxdaa, ma joogtaa. Laakiin aniga tayda haddii aan kuu sheego, markii aan go'aansaday inaan dagaalka galo ugu horraysay, waxaan yeeshay ujeeddo iyo bartilmaameed aanan hore u ogayn in wax la mid ah ay jiraan. Ma aha oo keliya inaad noqoto dagaalyahan, ee waa inay tahay arrin muhiima oo u qalanta in qayb laga noqdo.
Laakiin ka waran haddii la igu talagelin, maxaa dhacaya haddii aan xamili karin dagaalka iyo xaaladihiisa intaba?
Shaki igama jiro Rooble, waad xamili kartaa. Waxaad leedahay karti iyo go'aan, niyadna waad haysaa. Mar kasta oo aad jiimka soo gasho ayaan taas kaa arkaa, laakiin waxaa intaas sii dheer inaan kaa dhex arko ruuxda dagaalyahanada iyo geesiyaasha.
Aniga hadda waan baqayaa, Siilaanyo.
Cabsidu waa wax dabiici ah, Rooble, laakiin maxaad ka yeelaysaa waaye su'aasha. Qofka aad noqonayso waxaa qeexaya cabsidaasi iyo waxa aad ka yeesho. Cabsidaasi inaad isku dhiibto ayaad u oggolaan kartaa inay dib kuu dhigto, ama waxaad u isticmaali kartaa inay hore kuu sii wado, inay kaa dhigto nin wanaagsan oo karti leh.
Ma rabo inaan ku dambeeyo shallayto.
Waaya.
Mana rabo inaan muddo kadib dib u fiiriyo go'aankan oo aan ka qoomameeyo mise aan ka shalleeyo.
Ay, kama qoomamaynaysid Rooble, sababtoo ah wax kasta oo aad go'aansato waxay noqon doonaan wax aad rabto. Laakiin waxaad xasuusnaataa, mararka qaarkood go'aamada cabsida leh waa kuwa horseeda abaalmarinada ugu waaweyn.
Hadda goormeed go'aansatay inaad baxdo?
Maalmo gudahood, Rooble. Weli waxaad haysataa wakhti aad ku go'aansato tallaabada aad qaadayso, laakiin sidaan hore kugu sheegay, fursadaha nuucan oo kalea kuma sugayaan weligood. Haddii aad doorato inaad i raacdo, waan ku wadayaa. Haddii kale, adiga ayay ku jirtaa. Balse ogsoonow, waxa aad doorato ayay ku xidhan tahay ninka aad noqonayso.
Jiimka iyo howshiisa hadda unbaad bilowday, Siilaanyo. Inaad haddana ka tagto dhib soo ma aha?
Jiim wax ka weyn oo ka muhiimsan ayaan u baxaynaa. Tan kale, dhallinyarada lagama weynayo qof hawsha sii wada.
Aniga waan la qabsaday jiimka.
Waaya.
Inkastoo shaqadayda ay halkan tahay, haddana maalin ma moogaan karo halkaa jiimka ah.
Jiim wax ka xiiso badan ayaa Soomaaliya yaalla.
Gartay.
Hadda nin murqo waaweyn ayaad noqotay.
Haye.
Biro kuwan ka fiican oo cadowga aad ku layso ayaa lagu siinayaa. Kuwaasi ayaa jimicsi kugu filnaan doona. Bal ka fikir Rooble, waa inaan dhaqso go'aan kaaga helaa.
Jabiri, mwambie Fahad nimekujiwa na watu kadhaa waliniuliza maswali kuhusu mbinu wa jirani. Lakini mara nyingi watu bado wanatengana na mimi. Inaonekana hawataki lolote yenye inanihusu.
Mzee Fahad, Mutua waxa uu sheegay in dhowr qof oo su'aalo qaba ay la soo xiriireen, balse ay dadka intooda badan ka fogaadaan. Waxaa haddaba meesha ka cad inaysan weli si buuxda ugu kalsoonayn isaga.
Lama yaabayo taas. Reer Guryasamo waxay horay u arkeen dad badan oo bannaanka looga keenay oo haddana iska tegaaya. Way taxadarayaan markaan in muddaha ayayna sidaas yihiin. Ma ahan arrin shaqsi ah oo ku kooban Mutua, waa sida xaqiiqda ah ee ay wax uga jiraan halkan.
Afande Mutua, Fahad anasema hashangazwi na tabia hiyo, huku watu wameona wengi walioletwa kutoka nje kisha wanaondoka.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo wamejifunza kuwa makini, sio kibinafsi kukuhusu.
Ndio.
Ndivyo mambo yalivyo katika kijiji hiki.
Hiyo nimeelewa, lakini ni ngumu nifanye kazi yangu iwapo watu hawataki kufanya kazi na mimi. Nitalinda vipi amani iwapo hawazungumzi na mimi?
Mzee Fahadow, askarigan Mutua la yidhaahdo aad buu u fahmay xaaladda, laakiin wuu niyad jabay. Waxa uu sheegay inay adag tahay inuu shaqadiisa qabsado haddii aysan dadku la shaqaynayn. Wuxuu isweydiinayaa siduu u sugi karo amnigooda haddii aysan la hadlin isaga.
Wuu ku saxan yahay, laakiin hawshan waa mid waqti qaadanaysa.
Gartay.
Kalsoonida dadkana ma ahan mid hal hameyna ku imaanaysa.
Gartay.
Guryo samari kumaba sii jirto.
Haye.
Dadku waxay u baahan yihiin inay arkaan ficil ama tallaabo joogto ah ee hadal keliya kuma qancayaan.
Waa gartay.
Waxay u baahan yihiin inay dareemaan amni, amnigaasna uu ka yimaado bulshada dhexdeeda ee uusan ka imaanin qof shisheeye ah.
Afande Mutua, Fahad anakubaliana na wewe, lakini anasema kuwa utaratibu huu utachukua muda.
Ndio. Ndio.
Uaminifu haujengwi kwa usiku moja, hasa tukiwa Guryasamo.
Ndio.
Watu wanahitaji kuona hatua ya mara kwa mara, si maneno tu. Wanahitaji kuhisi kwamba usalama unatoka kwa jamii, hailetwi na watu kutoka nje ya jiji.
Sasa tufanye nini tukingoja hilo? Ikiwa watu hawatatupa nafasi, tunaweza aje kupata imani yao?
Mutua waxa uuna weydiinayaa waxa aan samaynayno inta ka horeysa. Wuxuu leeyahay, sideen u dhisaynaa kalsoonida dadka haddii aysan fursadna siin doonin?
Waxaan u bilaabi karnaa si tartiib tartiib ah. Waxaad diiradda saartaa dhisidda xiriirka dhowrka famil ama dhowrka qoys ee furfurnaanta kuu muujiyey. Haddii ay ku aaminaan, way kuu damaanad qaadi doonaan. Kalsoonidaas waxay ku dhex fidi doontaa dadka kale, laakiin waa in aan taxadirnaa, maxaa yeelay hal ficil oo qaldama ayaa wax walba qaribi kara.
Fahad anapendekeza tuanze polepole kwa kujenga uhusiano baina ya familia chache ambazo ni watu wa jamii.
Ndio.
Wakikuamini watakukaribisha na uaminifu huo utaenea.
Ndio.
Lakini tunapaswa kuwa uangalifu sana. Kosa moja linaweza kurudisha nyuma kila kitu tunachojaribu kufanya.
Mzee Jabiri, hiyo inaleta maana. Tutazingatia kuungana na familia hizo, lakini itachukua muda na uvumilivu.
Ndio.
Ninatumai tu kwamba watu watatupa nafasi hiyo.
Mutua waxa uu sheegay Mzee Fahdow inuu xoogga saari doono sidii uu ula xiriiri lahaa qoysaskaasi, balse ay qaadan doonto waqti badan. Waxa uu rajaynayaa askarigan inay dadku fursad siin doonaan oo ay soo dhoweyn doonaan.
Fursad way ku siin doonaan ugu dambayn, laakiin waa inaad ku adkaysataa oo sii wadaa ismuujinta, hana lagu arko. Xaqiiji in ujeeddadaadu ay tahay mid cad oo la fahmi karo. Dadka halkan deggan waxay ku fiican yihiin fahanka waxyaabaha socda. Waxay u fiirsan doonaan inay arrintu dhabkaa tihiyo in kale.
Bal aan u turjuma askariga. Afande Mutua, Fahad anasema watu hatimaye watakupa nafasi, lakini inabidi uendelee kujaribu na kujionyesha.
Ndio. Ndio.
Alikushauri uweke wazi nia yako. Watu wa hapa watakuzingatia na watajua kama ni ukweli au la.
Nitafanya hivyo, nitaendelea kujieleza, lakini pia nahitaji kuungwa mkono na viongozi wa jamii.
Kwa sababu wana ushawishi wa kuwaongoza watu katika mwelekeo sahihi.
Sawa sawa. Musaifadow, Mutua waxa uu sheegay inuu sii wadi doono ismuujinta iyo dadaalka, balse uu sidoo kale taageero uga baahan doono hogaamiyayaasha bulshada. Wuxuu yidhi waxay leeyihiin hogaamiyaashaasi saameyn ay dadka ugu hagaan jihada saxda ah.
Waa sax, waana la hadli doonaa madaxda kale. Waxaan xaqiijin doonaa inay fahmaan muhiimadda darisaynta.
Sax.
Haddii odayaashu ay taageeraan qorshaha, dadkuna way raacayaan.
Aad iyo aad. Fahad anakubaliana na wewe na anasema atazungumza na viongozi wengine wa jamii.
Ndio.
Atahakikisha kama wanaunga mkono mbinu huu wa jirani na iwapo wako tayari kutusaidia kueleza watu umuhimu wa ujirani.
Ndio.
Viongozi wakiunga mkono mpango huu, wananchi watafuata.
Ndio. Ninashukuru Fahad kwa hilo na ninaamini kuwa nikipata msaada wako jambo hili linaweza kufanya kazi.
Ndio.
Na ninajua kwamba si rahisi.
Musaifadow, Mutua aad buu kugu mahadceliyey, wuxuuna aaminsan yahay inay arrintan shaqayn karto haddii uu helo taageeradaada, si wada jir ahna aad uga shaqaysiin kartaan adiga iyo dadweynuhu. Wuuna og yahay inaysan fududayn xaaladdu, laakiin way ka go'an tahay inuu isku dayo oo uu xoogga saaro in shaqadan ay hirgasho.
Waa si wanaagsan, tallaabo tallaabo aan ugu dhaqaaqna. Xasuusnow, arrinta waa hawl inoo wada taalla. Haddii aan midoowno, bulshada way arki doontaa oo aakhirka way ka wada qayb qaadan doonaan.
Afande Mutua, Fahad anakuambia tuendelee na mpango huo kwa umakini tukifuata mpangilio yake.
Ndio.
Anakukumbusha kuwa hii ni kazi inatungoja sisi wote, na tukiungana jamii itaona na mwishowe itachukua nafasi yake.
Ndio. Asante Fahad, tutakumbuka hilo, tutafanya maendeleo.
Musaifadow, Mutua waxa uu ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, taasna maanka ayaan ku hayn doonaa ayuu ku leeyahay. Wuxuu kaloo ku yidhi maalinba meel ayaan gaarsiin doonaa hawshan ayada ah.
Waa sidaas sida la rabo. Arrintan waan ka shaqaysiin doonaa, adigana joogtayn iyo samir ha lagaa helo.
Afande Mutua, Fahad anasema ni ndivyo inavyopaswa kuwa, tutalifanyia kazi jambo hili.
Ndio, shukrani.
Na anakushauri uje na ustahimilifu na subira.
Hiyo ni lazima. Pia ninaahidi kuwa nitakuwa tofauti na watu waliokuwa wakija Guryasamo na kuondoka.
Musaifadow, Mutua waxa uu ballan qaaday inuu ka duwanaan doono dadkii halkan horay loo keeni jiray ee iska bixi jiray iyagoo aan waxba bedelin.
Waayahay Miski, kaamirada si fiican u qabo. Sagal, adigana soo istaag. Waxaa igu soo dhacday fikrad cajiib ah oo fiidiyo cusub kala kacsan aan ka samayn karno. Waxaan ku bilaabi doonaa hordhac kooban, kadib hore ayaan ka gelaynaa. Waa tartan, dadku way jecel yihiin xujooyinkan iyo tartamadan.
Anisa, waan ku daalnay wax duubista, maan xoogaa nasanno?
Maya Miski, wax xiiso badan ayaan samaynaynaa. Maxaa waaye daalka aad sheegaysid? Waaba baashaa leh, aniga waaba ku haystaa. Intaas waxaa dheer, Anise waxay heshaa likes iyo follows badan, dad badanna way haysataa. Waxaana laga yaabaa inuu videoga noo kala kaco.
Waa sax Sagal, tan muhiimka ah ayaaba taas ah. Miski, joogteen ayaa la rabaa.
Haye.
Waa inaan wax badan sameyno, haddii kale dadku way naga xiise dhacayaan. Halkan fiidiyo ayaan ku daraynaa, kadibna waan joojinaynaa.
Waa okay, laakiin ogaada, hal ka badan ma samaynayno. Inaan waxaan ku fogaano ma rabo aniga.
Taasa ka welwelin Miski, waxaan ka dhammaanaynaa mar dhow. Sagal, diyaar ma tahay?
Maxaa waaye qorshaha videogan?
Fikradda waxaa waaye, waxaan sameynaynaa tartan la dhaho "Ma walaashay mise saaxiibtey?" Waxaa la ogaanayaa labadiin yaa si fiican ii yaqaana. Waxaan idin weydiin doonaa su'aalo aniga igu saabsan, waxaana la idinka rabaa in aad dhaqso ugu jawaabtiin. Qofkiina hor jawaaba ayaa guuleysanaya.
Anisa, ka war haddii ay dadku nagu qoslaan? Doqonnimo ayay ila tahay aniga.
I aamin Miski, dadku waxay jecel yihiin fiidiyowiska noocan ah.
Haye.
Waa qaraaxo, waxayna muujinaysaa shakhsiyadeenna.
Haye.
Intaas waxaa dheer, meesha loo socdo waa in aad hesho dad badan oo ka qayb qaata hadhow.
Waa sax.
Mar kasta oo ay dadku comments ka bixiyaan, waa mar kasta oo algorithm-ka oo fiidiyowiskeena tusa daawadayaal cusub.
Waa sax Miski, waxaan arkay influencers badan oo waxaan oo kala sameeya, waxayna helaan views badan. Aan ku baashaanno ayaan qaba aniga.
Waayahay, haddaad sidaas dhehdeen oo isku raacdeen, aan mar un iska dhammayno marka.
Haye, aan bilowno. 3, 2, 1, bilow.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, waa walaashiina Anisa. Maanta waxaan idiin hayaa tartan kale oo xiise leh. Waxa ay la joogta walaashayda Miski iyo saaxiibteeda qaali ah Sagal.
Waxaana samayn doonaa challenge la dhaho ma walaashay mise saaxiibtey. Yaa si fiican ii yaqaana labadooda aan aragno.
Aniga ayaa ku guuleysanaya challenge-kan.
Waan arki doonaa taa, Sagal.
Waayahay, su-aasha koowaad waxaa waaye, waa kee midabkaan ugu jeclahay?
Blue.
Blue.
Waa sax. Su-aasha xigta, waxaad sheegtaa waxyaabaha fudud ee baashaalka loo cuno, midka aan ku haysto ama aan u badanahay.
Chips.
Daango.
Jawaabta saxda ah waa daango ama popcorn. Dhibicdaas waxaa ku guulaysatay Miski. Gabdho, waad ka baxsateen. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa viral marka aan dhigo, followerskaygana way ka heli doonaan.
Waanba sugi laahay inaan arko commentska. Anisa, aad ayaad ugu fiican tahay waxyaabahan. Samaynta videoga xitaa easy ayuu ku yahay.
Mahadsanid Sagal, waa shaqo badan laakiin way u qalantaa runtii. Waxaan sidoo kale rabay inaan labadiina wax idinkala hadlo.
Maxaa ka fikiraysaa?
Maalmahan dambe waxaan fariimo badan ka helay followerskayga.
Haye.
Qaarkood waxay ii soo bandhigeen fursado, xitaa waxaa ku jira dhoof dibadda ah. Waxay dhahayaan heerka maanta aad joogto kasii sare ayaad gaari lahayd haddii aad dibadda imaato.
Waa fursad fiican, Anisa. Waxaad noqon kartaa influencer weyn, waxaana laga yaabaa xitaa inaad marka dambe adduunka oo dhan kusoo safarto.
Anisa, taasi waxay ila muuqataa mid khatar ah. Yaa og fariimahaasi inay yihiin kuwo run ah? Waad og tahay in dadkan internetka wax ku soo qora ay waxay rabaan iska sheegaan.
Waan ogahay Miski, laakiin qaar ka mida fariimahaas waxay u muuqdaan kuwo dhab ah.
Haye.
Arrintan waxay noqon kartaa fursad weyn. Midda kale, waad aragteen aniga hadda lacag xitaa waan ka helaa social mediaha.
Waan gartay.
Labadiina waxaan idinkula talinayaa in pages aad samaysataan si aad influencers u noqotaan.
Aniga waxay ila tahay inaad aqbasho, Anisa. Waxaa laga yaabaa inaad annagana hadhow naga caawin karto inaan yeelano pages waaweyn oo noo gaar ah. Kulligeen waxaan wada noqon karnaa influencers.
Anisa, is ilaali, sababtoo ah waxyaabo run ahaan kuula muuqda ayaa hadhow noqon kara si kale. Ka war haddii ay dadkan ujeedo kale kaa leeyihiin? Ma aamini kartid qof kastood online-ka ku aragto.
Waan ku fahmay Miski, laakiin ma rabo inaan cabsidaas ku noolaado oo fursad kasta aan sidaas ku waayo. Fursadahan lama helo maalin kasta, inaan dayacana ma rabo. Waxaana rabaa inaan ka faa'iidaysto, sidaanba horey kuugu sheegay.
Waan kugu taageersanaya, Anisa. Tan social media waxaan weligay jeclaa inaan yeesho page saameyn leh. Waad iga caawin kartaa inaan bilaabo, sax?
Haa Sagal, waan ku tusi doonaa wax kasta.
Haye.
Ma fududa, laakiin haddii aad joogteen iyo hal abuur la imaato, waad noqon kartaa qof saameyn leh.
Haye.
Followers waad helaysaa, adigana waad la share garaynaysaa noloshaada.
Aniga diyaar ayaan ahay, Anisa.
Waxaan rajeynayaa inaa is ilaalin doontaan labadiinuba, sababtoo ah waxaas aad ka fikiraysaan wax fudud ma aha. Social mediaha wuu khatar badan yahay. Waxaa jira dad kaa faa'iidaysanaya haddii aadan ka taxadarin.
Waan taxadari doonaa, Miski.
Nimanka online-ka waxaa laga yaabaa inay ujeedo xun wataan, waayo ma jirto cid wax iska kaa siinaysa. Waxay rabaan inay wax beddel ah kaa helaan. Fadlan ka digtoonaada.
Hooyo iyo aabe, go'aan ayaan gaaray aniga. Waxaana rabaa inaan aado Soomaaliya. Muddo dheer ayaan ka fikirayay, waxaana ii soo baxday waxa aan rabo in ay taasi tahay.
Soomaaliya? Laakiin Rooble, maxay tahay sababta aad u aadayso? Maxaa kaa jira meeshaas? Maxaa dhacay oo aad uga tegaysaa Guryasamo?
Maxaad ugu tegaysaa Guryasamo? Mustaqbal noocee ah ayaa yaalla halkan, maami? Kibaandhaha aan galay ayaa ilaa iyo hadda waxaan sugayaa in ka badan 2 sano. Jahwareersanaan ayaan ku jiraa. Naftayda waxba uma qaban karo, horeyna uma socon karo. Waxaana ahay qof iska nool, maami.
Rooble, aabbe, waan fahmay niyad jabkaaga, laakiin Soomaaliya jawaab kuma noqonayso. Waa meel halis badan, waa meel aan deganayn. Nolol noocee ah ayaad u malaynaysaa inaad ku heli doonto Soomaaliya?
Ma dhahayo way fududaanaysaa, laakiin Soomaali baan nahay, soo maaha aabe? Qoomiyad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Tegisteeda waxay ii noqon kartaa fursad aan ku dareemo farceena asalka ah, waxayna ii noqon kartaa isbeddel cusub oo fiican.
Rooblo, fadlan aabbaha warkiisa maqal. Sax waaye, Soomaali waan nahay, laakiin Kenya ayaa ah waddankeenna, Guryasamo ayaa dalkeenna ah. Ma taqaanid sida runta ah ay Soomaaliya u eg tahay. Waxaa laga yaabaa inaad naftaada khatar geliso, hooyo.
Hooyo, waan aqaanaa sida ay u eg tahay Soomaaliya. Indhala'aan iskama socdo, balse midda aan hubo waxay tahay halkaan iskama fadhin karo anigoona waxba samaynaynin. Noloshayda iyo mustaqbalkayga ayaa ku khasaaraya meeshan.
Oo hadda adigama waxaad moodaa in Soomaaliya oo loo cararo inay xal tahay? Ma u malaynaysaa inaad halkaas ka heli doonto jawaabaha aad raadinayso, wiilkaygii Rooblow? Dhalinyaro ayaad tahay, Rooble, weli wakti ayaad haysataa. Xaaladda halkan ayaa laga yaabaa inay isbeddesho. Waxaan ku dhihi lahaa, wiilkaygiiow, caga dhigo oo halkaaga isaga sug inta ay wax kasta ka hagaagayaan.
Aabe, Ilaa goormaan sugayaa? Ma sanad kale? Ma 2 sano? Ma inta noloshayda ka hartay? Rajo keliya kuma noolaan karo aniga. Waxaan u baahanahay inaan nafteyda wax u qabto oo mustaqbalkayga aan ka shaqeeyo.
Rooble, waan kugu soo dadaalnay, waxaana si aada uga soo shaqaynay in noloshaada halkan ay wanaagsanaato. Annagoo familkaaga ah ayaa halkan joogno. Saaxiibo ayaad leedahay, bulshadaada ayaad dhex joogtaa. Waxaasoo dhan ha u tuurin wax aan la hubin.
Maxay tahay nolosha halkan taallo, hooyo? Waan ku dhibanahay meeshan. Xitaa ma caddayn karo inaan dalkan u dhashay. Maalin kasta waxaa la ii xasuusiyaa inaan ahay shisheeye. Ugu yaraan Soomaaliya waxaan ka mid noqon lahaa dadkayga. Ma ahayn inaan u dagaalamo aqoonsi iyo jaritaan oo keliya ah.
Annaga ayaa dadkaaga ah, Rooble. Qoyskaaga ayaan nahay. Guryasamo ayaana ah degaankaaga. Waa halkii aad ku dhalatay kuna soo barbaartay. Soomaaliya waa duni kale, wiilkaygiiyow. Waa adduun laga yaabo inaan lagu soo dhoweyn doonin sida aad adiga u malaynayso.
Aabe, wax weyn idinma weydiisanayo.
Haye.
Keliya waxaan rabaa inaad igu taageertaan go'aankayga. Waxaan rabaa inaad fahamtaan sababta aan ugu baahanahay inaan baxo, sababta aan halkaa u sii joogi karin oo aan u sugi karin wax laga yaabo in aysan weligood dhici doonin, aabe.
Rooble, ka waran haddii ay meeshaas wax kugu dhacaan? Ka waran haddii aad dhaawacanto ama ka sii xunba? Waxba kuuma qaban karna adiga oo Soomaaliya joogo. Rooble, hooyo, waxaad tahay wiilkeenna. Waan ku jecelnahay, ma xamili karno inaan ku weyno.
Waan ogahay, hooyo, laakiin hadda ilmo yar ma ihi. Waxaan u baahanahay inaan iskayga isku maamulo. Haddana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ka jirto fursad aan wax ku noqon karo. Dabcan dad aan la sii hadlay ayaa jira, waxayna ii noqon kartaa fursad dahabi ah, hooyo, aanan kugu soo shaqeeyo.
Annagana, Rooble, ka waran hooyadaa, walaashaana ka waran? Ma waxaad diyaar u tahay inaad naga tagto oo aad keligaa u baxdo meel aanad aqoon?
Maya, ma ahan inaan idinka tegayo, aabe, ee waa inaan nafteyda wax taro.
Haye.
Waa idinla soo xiriiri doonaa, waana idin soo booqan doonaa.
Haye.
Si kastaba ha ahaato, waa inaan baxo oo halkan ka tago. Kuma noolaan karo halkan oo ah gurisamo, maxaa yeelay wax ii yaalla ma lahan.
Fadlan Rooble, ha bixin hooyo, ha naga tegin. Waan kuu baahannahay. Inaad halkan nala joogto ayaan u baahannahay.
Waan ka xumahay, hooyo, ma rabo inaan dareenkaaga wax u dhimo, laakiin ma joogi karo halkan. Waan ku daalay. Waxaan u baahanahay in dhibkeeda aan ka nasto.
Maya, kuma fasixi karo, Rooble. Soomaaliya xal ma aha. Guryo sama ayaa ah gurigaaga saxda ah. Halkan ayaadna joogaysaa. Meel aan kuu jeedno oo ku ilaashan karno waa halkan. Marka bixidda aad sheegayso iska ilow, waad joogaysaa.
Warkiina waa kaas miya?
Haa.
Ma waxaad rabtaan in aad halkan igu sii haysaan mustaqbal iyo rajo la'aan intaba?
Waxaan samaynayaa wixii uu aabbe u samayn lahaa ubadkiisa.
Gartay.
Waxaan kaa ilaalinayaa dhibaatada. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ma aadaysid, Rooble. Marna ma dhacayso taas inta aan noolah.
Ima ilaalinaysid, baabaa, ee waxaad ii dhigaysaa sir si aan weligay cabsi ugu noolaado.
Haye.
Waxaad rabtaa in aan sugo isbeddel aan weligiis imaan doonin. Haddii aadan go'aankayga igu taageeraynin waa caadi, laakiin waan baxayaa. Ama iigu duceey ama iska dhaaf.
Rooble, allahooyo, Rooble, wiilkaygiio.
Daha baxee, dhaaf. Wuu soo noqon doonaa markuu soo warwareego. Waxba ma fahmayo oo hadda wuu xanaaqsan yahay. Iska dhaaf.
Ka waran haddii uu soo noqon waayo, Jaabiro? Ka waran haddii uu si dhaba nooga tago?
Shukriyey, taas waxaan ka hadlaynaa marka wakhtigeeda la gaaro, laakiin hadda waxaan u baahannahay inaan wakhti siino wiilkeenna Rooble.
Waxaad dhegaysatay qaybta toddobaad ee riwaayadda Talokeen. Haddana waa xilligaaga. Waxaan furaynaa khadka si aan u maqalno aragtida dhegaystayaasheena. Waxaad sidoo kale barnaamijka uga qaybgeli kartaa fariinta gaaban. Talokeen, ma tahay in waalidiinta Rooble ay ka joojiyeen in uu aado Soomaaliya? Waxaad fariinta gaaban kusoo diri kartaa lambarka ah 21422 adigoo soo qorayo 1 oo u dhiganta haa ama 2 oo u dhiganta maya. Ka qayb qaado oo ogow waxa dhici doono.